Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyadaanu ku weyneynayno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhageystayaasha inay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saari doono hadba mid ka mid ah mowduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbe oo aan ku booqano hadba dal ka mid ah dalalka dunida. Waxaana qudheedaan ku jexjexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjooga ah.
Qiimaha lagu iibsado raashinka qutul duruuriga ah qaybo ka mid ah ayaa waxaa ku yimid isbeddel dhanka qiimaha ah, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa warbixin ku saabsan isbeddelka ku yimid qaar ka mid ah cunooyinka.
Nolosheeda oo dhan waxay ahayd qof ay u hibaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay Nebiga taageeraysay dhammaan dacwada iyo khayrka.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaanu kusoo qaadanaynaa taariikhda iyo geeridii hooyada mu'miniinta Khadiija bintu Khuweylid.
Waxaa ku dhaqan muslimiin fara badan oo ka kala yimid dalal badan oo kala duwan oo caalamka, oo isugu jiro Afrikada Dhexe, Geeska Afrika, Asia.
Waa xubinta qurbe oo aan ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Koonfur Afrika ku soomaya. Martida barnaamijka waa Ilyaas Maxamed iyo Cabdixakiin Sheekh Ibraahim. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamadu waxaa inoo hagaya Timijilic. Caaisha Nur Aadan ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulaahi Yuusuf Aadan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaana sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Diyaargarowga bisha Ramadaan loo galo waxaa ka mid ah qoysaska awooda waxa ay soo gataan oo ay guryahooda soo dhigtaan cuntadii, goosaarkii iyo cabitaanadii muddada soonka laga dhigan lahaa afur iyo suxuur, halka qoysaska qaarna ay si maalinlaha usoo gataan gasiinkooda. Reer walba waxa uu ku dadaalaa sidii uu u sameysan lahaa afur wanaagsan oo dadka sooman iyo caruurta baraali geliya. Dhanka kale, ganacsatada raashiinka iibiya waxa ay suuqyada keenaan cunooyinka aadka loo isticmaalo xilliga Ramadaanka, kuwaas oo ay qudhooda ka heli karaan macaash. Dalabka dadka oo kordha ayaa mararka qaar horseeda in qiimaha raashinka uu iska bedelo sidii uu ahaa soonka ka hor. Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo jeedinaya warbixintan ku saabsan isbeddelka ku yimid qaar ka mid ah cunooyinka.
Qiimaha lagu iibsado raashinka qutul duruuriga ah qaybo ka mid ah ayaa waxaa ku yimid isbeddel dhanka qiimaha ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada raashinka ee suuqa Baqaarada ayaa sheegay kor u kaca maciishada ku yimid xilligan sababa la xiriira ganacsada waaweyn ee soo dejiya raashinka ayay dadka qaar u tiirinayaan. Waxyaabaha sare u kaca laga dareemayo waxaa ka mid ah sokorta, saliidda iyo timirta, walow aysan jirin isbeddel aad u sarreeya, laakiin waxaa jiro qiimo koror yar. Isbeddelka raashinka marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la arkaa meelaha qaar. Dhanka kale, raashinka ayaa si wanaagsan u socda maadaama dadka ay iibsanayaan raashinka ay uga bixi lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay ganacsatada iibisa raashinka. Waxa uu sharaxayaa isbeddelka raashinka kuwa dalka iyo kuwa dibadda laga keeno.
Isbeddel saas u buuran ma jira hadda markaad fiirisa tan dibadda iyo tan dalka, inkastoo tan dibadda ay xoogaa maciishadu ay xoogaa culays ka jira. Aan ka soo qaadna midda dalka, sida galleyda, haruurka iyo digiirta, waxyaabahan yararka oon isticmaalno oo wadanka laga helo. Waxaa culays yar u keenay marka isticmaalka bariiska iyo burka iyo sokorta oo badeecada ay kacday ayaa iyada xoogaa loo batay. Sidaas darteed ayada weli saameyn ganacsi iyo dhaqaale kor umaysan kicin, laakiin culays way jiraa oo gadashada iyo demandiga dadku ay soo wada bateen way jirtaa. Waxaa soo haray badeecada dibadda ka timaado sida bariiska, burka, sokorta, saliidda, waxyaabahaas isbeddel yara ku yimid oo qiimaha xoogaa kor u kacay.
Inkastoo weli qiimaha badarka uusan aad u badnayn, haddana dadka aad ayay u iibsadaan cuntada wakhtigan oo kale, iyadoo ugu wacan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado haddii ay bataan dadka iibsanaya? Waxaa sharaxaya Maxamed Salaad mar kale.
Demandiga markuu bato, baahida markay badato, wuu isbedelaa qiimaha shayga.
Marka waxaa leedahay haddii ay hadda isbeddel ma jiro, haddii laakiin isbeddelka uu sii socdo oo aad loo isticmaalo, qiimaha uu isbedeli doonaa.
Haa, wuu isbedeli doonaa, of course. Maxaa dhacay, inkastoo hadda Ramadaanadii hore kan uu ka duwan yahay, waxaan dhihi karnaa kan aad bay dadku waxba ma haystaan, waa Dhaqaalo ma jiro wadanka, dadku sidii hore uma adeeganayaan, laakiin wuu isbedeli doonaa haddii saan ay kusii socoto oo isticmaalka bariiska iyo burka iyo sokorta ay yaraadaan oo qaalina noqdaan, waa qasab.
Timirta iyo cabitaanada dibadda laga keeno, kuwaas oo aad loo isticmaalo xilligan oo kale, waxay ka mid yihiin waxyaabaha dibadda laga keeno. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu sheegtay ganacsatada in loo fududeynayo dhankooda aysan qaaliyeen cuntada ama raashinka la isticmaalayo waqtigan. Weli waxaa jiro sare u kac dhanka timirta ah iyo qeybo ka mid ah raashinka caadiga ah oo 50% canshuurta laga dhaafay. Haddaba maxay tahay sababta aysan isku bedelin qiimo ahaan maadaama 50% canshuurta laga dhaafay?
Ganacsatada ayaa dhowr nooc ah. Timirta oo hadda marka laga dhigay free, canshuur dhaaf laga dhigay, timirta ka mid ah. Burka 50% la dhaafay, saliidda boqolkiiba maxay ahayd 50 baa la dhaafay. Alaabta hadda qaaliga ah waa saliidda oo kale oo aad u kaxsan oo laleeyahay oo qaali ah. Burka oo kale wuu iska jaban yahay. Timirta iyo badeecadan hadda canshuur dhaafka laga dhigay oo 50% la jaray, qaar 60% la jaray, waxaa sabab u ah ganacsatadii oo badeecada hore u haysay oo qaaliga ay ku soo gashay. Haddii hadda midaan cusub ay timaado, waxay saamaynaysaa qofka ganacsiga ahaa. Waxaa kaloo jirta oo problemka u keenayana dadka ka mid ah. Dadku markii ay maqleen lockdowna jiro, bandowa jiro, wadamadii waxbaa isugu gudbayan layidhi, nin walba wuxuu adeeganayaa adeegii loogu tirigalay inuu qaata bil ka badan ayuu adeeganaya. Marka suuq waxa isbedelka ku keenaya waa baahida iyo dadka si wax u gadanayaan ayaa suuqa bedel ku keenaya. Canshuurtan la dhaafayne waxay iman doontaa faa'iidada dadka waxay ka heli doonaa xilliga oo alaabtii hore ee suuqa ku jirtay ee stooga taalay. Annaga hadda waxaa alaab noo taala hore oo qiimo adag nagu soo gashay, tanna ka dambo, marka way jilci doontaa. Laakiin hadda saacaddan la taagan ma jilcayso, macnaha weli waxaa haysato tii hore ee suuqa ku jirto. Haa, qofku wuu xareynaa stoogan cusub, wuu xareynaa ilaa laga helo tii hore ee suuqa markay ka baxda xoogaa ama ay gabaabsato oo meelo yar ay ku dambaysa.
Maariye Cabdulle waxay ka mid ahayd tiro dad ah oo idaacadda Himilo ay ku wareysatay suuqyada magaalada Muqdisho xilli ay ku guda jirtay inay iibsato raashinka. Waxa ay ka warbixinaysaa isbeddelka raashinka ku yimid bishan barakeysan ee Ramadaan.
Maariye Cabdulle, waxaan u imaaday bishaan bishii Ramadaan inaan u adeegto, dukaanka ka adeegto. Inkastoo sixir barar dhacay bishaan iyo bishii hore ee isku hal ahayn, doolarkana sidiis yahay, raashinkiina kacay, marka dhib ma lahan, insha Allah waa ka baxeynaa. May raashinka qaar qaali, qaarna waa caadi. Waxaa kamid ah saliidda iyo sokorta oo kacay. Hadda saliidda sokorta ugu daran qaali intay tahay. Caaga saliidda waxaan ku gadi jirnay saddexlihii $3, haddana wuxuu marayaa $4.
Si kastaba, guud ahaan ganacsiga ayaa laga dareemaa isbeddel inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo ay ugu wacan tahay bulshada oo aad u iibsata raashinka ay ugu bixi lahaayeen Ramadaanka.
Waa uu mahadsan yahay Liibaan Cabdiwarsame oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Magaceedu waa Khadiija bintu Khuweylid ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu-ay. Waa gabadh Qureeshiyad ah oo nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa ay ku kulmaan awowgiisa afraad, waa Qusay ibnu Kilaab. Aabaheed waa Khuweylid ibnu Asad. Waxa uu ahaa mid ka mid ah madaxdii reer Qureysheed. Waxaa la dhahaa waxa uu ka mid ahaa wafdi ay Qureysh u direen Yemen si ay ugu tahniyadeeyaan Sayid ibnu Diyaziin marka uu ka adkaaday xabashadii qabsatay dhulka Yemen. Hooyadeed waa Faadima bintu Saa'id ibnu Al Asam ibnu Rabaxa. Khadiija waxa ay ku dhalatay magaalada Maka 15 sano ka hor dhalashadii Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, xilligaas oo lagu qiyaaso in ay ahayd 556-ka milaadiga. Waxa ay kusoo kortay kuna barbaartay guri sharaf iyo karaamo lahaa, waxaana lagu naaneysaa Daahira, gabadhii nadiifta ahayd, waana islaamka ka hor. Haddaba xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan waxaan ku eegeynaa geeridii hooyada mu'miniinta Khadiija bintu Khuweylid, Allaha ka raali noqdee. Waxaana ka wareysanay Sheekh Cabdixakiim Sheekh Ibraahim Nuur.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal alay wasalam, bacd. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantooda. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa idaacadda Himilo, waana ku dhowahay. Haddaan gudaha ugala barnaamijka maanta, waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay idmo, Khadiija binti Khuwaylid. Haddaan iyada sii faahfaahino, Khadiija waa yacni qofkii ugu horreysay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii noqotay bay ahayd.
Khadiija waa umulmu'miniin, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala ba ku sheegay xaasaska rasuulka inay yihiin maaragtay hooyooyinka mu'miniinta. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Marka waxay nasiib u yeelatay hooyadii koowaad in ay noqoto Khadiija. Sidoo kale waxay xaasaska kale ay dheer tahay, waxa ay dhashay dhammaan caruurtii nebiga calayhi sala salaam uu dhalay, marka laga reebo Ibraahim calayhi salaam. Waxay nebiga la nooleed calayhi salaatu wasalaam yacni muddo badan oo intaa nebiga weli uusan nebi noqonin iyo nebinimada ka bacdiba mudday la nooleed. Khadiija intuu nebiga calayhi salatu wasalaam nebi noqonin waxay ahayd qof dareensan nebinimada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo bilowgeedii, qof maaragtay dareensan bay ahayd. Xitaa dadka maaragtay in badan bay kusoo qaadi jirtay in maaragtay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu yahay nin sha'ni leh, nin xaaladiisa maaragtay ay aada u weyn tahay, dadka ayay u sheegaysay. Mar alle marka rasuulka calayhi salatu wasalaam nebinimadii bilowgeedii ou dareemay, waxay u wacday yani nin adeerkeeda ahaa, Waraqa binu Nowfal, ninkaasoo si toos u caddeeyeyba inuu yahay nebiga oo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Mar alle marka sidaa Ilaahay nebiga usoo diray, maalintii oo Ilaahay soo diray nebigiisa maalin Isniin bay ahayd, iyadana maaragtay isla maalintii way rumaysay, galbihiiba rasuulka ayayba la tukatayba. Marka wanaagaas iyo maaragtay qof noocaas bay ahayd umuna Khadiija bintu Khuwaylid.
Waa taa marka goorma ayay dhalatay iyo halkee ayay ku dhalatay?
Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, Khadiija bintu Khuwaylid waxay ku dhalatay Makat Almukarama sanadka markuu ahaa 68 hijrada ka hor ayay dhalatay. Maka ayay ku dhalatay. Xilliga ay dhalatay waa 68 hijriyada ka hor bay dhalatay, ku aadan 556 milaadiga. Waxayna ku dhalatay magaalada barakeysan ee Makatil Mukarama.
Waxaad inooga warantaa taariikhdeeda ka hor Islaamka.
Khadiija binti Khuwaylid nabiga way ka weyneed 15 sano ay nabiga ka weyneed calayhi salaatu wasalaam. Qof waxay ahayd oo kusoo kortay, kusoo barbaartay guri madax, guri sharaf, guri karaama ayay kusoo kortay. Qof waxay ahayd yaraanteedaba yacni dadka ay dhahaan waa qof daahira, qof wanaagsan, bulshada dhexdeeda magaca bay ku laheyd. Iyo intayna islaamin bay ahayd, waxaa la jiray Daahira ayaa dadkii u bixiyey. Khadiija intay nabiga la nooleed calayhi salatu salaam, ayadoona weli islaamnimadii iyo waxyigii uusan imaanin nabiga, maadaama nebiga nebinimada loo diyaarinayo, waxay ka dareemi jirtay umuuro ama arrimo ayay ka dareemi jirtay rasuulka. Saan ogsoonahay, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nebinimada markay kusoo dhawaatay riyooyin buu arki jiray. Riyadaasina maaragtay ayada waa uu sheegayay, riyadana waa ay furmi jirtay ayadana. Marka dareenkaas iyo riyadaas iyo calaamada ay aragto, mar alle markaa xagga rasuulka wax ay la yaabto ay aragto, waxay aadi jirtay ina adeerkeeda oo Waraqa binu Nowfal ayay la aadi jirtay. Waxayna dhihi jirtay: Nabi Moxamed calayhi salatu salaam waa nin sha'ni leh. Ayaga maaragtay iyada iyo weliba Waraqaha wuxuu dhihi jirayba bita'kiid nebiga oo Ilaahay uu soo diri doono waaba adiga ayuu dhihi jiray. Iyadana intaas markay isku dardarsatay, waxay ahayd qof diyaar u ah, maaragtay in badan ka og nebinimadii bay ahayd. Mar alla rasuulka marka lasoo dirayna horey bay ka rumaysay.
Waxaad inooga warantaa guurkii dhex maray maamo Khadiija iyo nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Guurkaas wuxuu ahaa guur aada u barakeysan buu ahaa. Khadiija qof weyn bay ahayd, horay maaragtay guur usoo martay. Intuun rasuulka guursan waxaa soo guursaday nin la yidhahda Abuhala binu Zurara ayaa soo guursaday. Abuhala wuu ka dhintay, wuxuu ka tegay hanti fara badan. Waxaa ka bacdi guursaday nin kale oo Catiiq bin Cabdillahi la yidhaah, isana maaragtay hal gabar bay u dhashay. Kabacdi waxaa soo doontay dad madax ah, dad maaragtay reer Quraysh magac kule ayaa soo doonanayay. Intaba Khadiija maadaama ay ahayd qof Ilaahay u diyaariyey inay nasiib u yeelato Qof ka mida xaasaskii rasuulka calayhi salatu salaam inay noqoto. Ilahay wuxuuba ka reebay dad kale inay guursato. Kabacdi iyada ayaa waxay soo bandhigtay nebiga calayhi salatu salaam inuu guursado. Guurkaas waxaa ka horreeyey rasuulkii ayaga waxaa ayada waxaa dhexmaray ganacsigaa dhexmaray, mucaamalada dhexmartay, iyo waxaa loogu sheekeynayay rasuulka calayhi salatu salaam xaaladiisa, sidqigiisa, runtiisa, amaanadiisa, dadnimadiisa. Marka loogu sheekeeyey kabacdi gabar saaxiib ay ahayeen ay waxay tiri: "Bal rasuulka inaan u baahanahay, bal iga gaarsii fariintaas." Rasuulka way i gaartay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihiin iyadaaba si toos ay uga tagtay, ay tiri: "Bal Maxamedow, anaa raba inaan maaragtay aan xaaskaaga noqdo, inay guursatid ayaan rabaa." Nabiga waa ka aqbalay calayhi salatu salaam. Markii hore rasuulku wuxuu u sheegay adeeradiis ayuu u sheegay, isagoo markaa u sheegaya in maaragtay gabadhaas horeyna maaragtay nimanka nin ugu soo dhintay diyaar inay tahay. Laakiin adeeradii isla markii waxay dhaheen: "Bal waan ku doonaynaa." Rasuulka calayhi salatu salaam gabadhaas waa loo doonay, dadkeedaa laga doonay, waxaana doonay nebiga adeerkii Abu Taalib radiallahu Abu Taalib ayaa doonay. Meesha ayaa guurkii barakaysan ka dhacay. Khadiija waxay nasiib u yeelatay in ay ahaato xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija qof waxay ahayd hani ah. Rasuulka calayhi salatu salaamna wuxuu kusoo koray, saan ogsoonnahay, agoonnimuu kusoo koray, asoo faqiira ayuu soo koray. Oo Ilahay towley subxana wa tacaala: "Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa." Waxaan ku helnay adiga oo faqiira, waxaan kaa dhignay qof hani ah. Culimmadan ay ku fasirayaan waxaad ahayd faqiiran laa maala laka fa aghnaaka bikhadiija. Khadiija ayaan waxaan kaaga dhignay nin hani ah, laakiin Khadiija ka hor waxaad ahayd qof waxba haysan ayaad ahayd. Khadiija marka rasuulka calayhi slat slam waxay u ogolaatay xoolaheeda inuu ku tasarufo oo adeegsada dacwada khayrka iyo dacwada islaamnimada.
Ma inala wadaagi kartaa ganacsigii hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid?
Ganacsiga hooyadeena Khadiija bintu Khuwaylid, qof waxay ahayd maaragtay xoolo leh. Waxaa xoolo uga tegay ninkeedii hore, Abihala binu Zurara. Ninkaas laba ilma ay ulahayd maaratay ayay u dhashay, hanti badanna maaragtay waa uu ka tegay. Qof waxay ahayd aada u caqli badan bay ahayd oo ganacsiga aada u taqaana. Ganacsigii durbadiiba ganacsigeeda wuxuu noqday qof maaragtay maasha Allah hanti bay yeelatay. Waxayna hantideed u dhiiban jirtay rag bay u dhiiban jirtay oo reer Quraysh ah. Raggaasay hadba waxay la aadi jireen meelaha ganacsi loo aadi jiray, marna Shaam, mar Yemen ayay la aadi jiray. Ugu dambayn waxaa loogu sheekeeyey ammaanadii iyo wanaaggii iyo runtii nabiga ayaa loogu sheekeeyey. Rasuulka calayhi slat slam ayay u dhiiban jirtay ganacsigeeda. Ugu dambayn taa waxay sabab u noqotay in maaragtay ay nasiib u yeelato xaaskii rasuulka calayhi salatu salaam in ay noqoto.
Sheekh Cabdixakiin, waxaad inooga warantaa fadligii maama Khadiija bintu Khuwaylid.
Maama Khadiija fadligeeda lama soo koobi karo. Waxaa ugu weyn rasuulka calayhi salatu salaam inuu dhahay: "Innii rusiqtu xubbaha", waxaa Ilaahay igu irsaaqay in aan jeclaado umuna Khadiija bintu Khuwaylid. Xadiid dheeraa jiray rasuulka alayh slat slam uu yidhi, Caaisha ayaa xadiidka warinaysa: "Kana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama idaa dabaxa shaata yaquulu: idhabuu bidii ilaa asdiqaa'i Khadiija. Qaalat: faaqdabtuhu yowman." Marka xadiidkan nabiga calayhi slat slam wuxuu ahaa markuu xoolo uu qalo, ri hadduu qalo, wuxuu dhihi jiray: "U geeya maaragtay asxaabtii Khadiija u geeya," ayuu dhihi jiray. Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaha maalin bay arrintaa ka xanaaqday, ayadoo ay leedahay: "Bal anaaba kuu jooge, naag mar hor dhimatay oo naag carbeed oo horey u dhimatay maxaad maaragtay ka rabtaa aniga maad?" Iyadoo xoogaa ka maseeraysa ayaa kabacdi nebigu wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yihi: "Innii rusiqtu xubaha Khadiija", jeceelkeeda Ilaahay baa isiiyey buu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam. Fadiiladeed marka waxaa ka mid ah, waxay ahayd qofkii ugu horreysay oo soo islaamay ahayd, qofkii ugu horreeyey oo rasuulka calayhi salatu salaam u gargaaray ahayd, oo qofkii ugu horreeyey dacwada qaatay bay ahayd. Axaadiid fara badan baa nabiga calayhi salatu salaam laga wariyey. Anas bin Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahay, sida nabigu uu yihi calayhi salatu salaam: "Xasbuka min nisaai alcaalamiina Maryama bintu Cimraan wa Khadiija bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed wa Aasiya imra'atu Fircawn." Yani naagaha ama hablaha Adduunka Ilaahay abuuray subxana wa tacaala waxaa ugu horeeya Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija iyo Faatima binti Moxamed iyo Aasiya, naagtii uu qabay Fircawn. Marka kuwaas inay ka mid tahay buu rasuulka calayhi salatu salaam noo caddeeyey. Fadiilo gaara bay leedahay Khadiija, oo maalin maalmaha ka mid a rasuulka calayhi salatu salaam bay waxay u keentay cunto ayay u keentay. Marka xilliga ay u keenaysana waa xilli rasuulka calayhi salatu salaam uu jooga qaaru Xiraa uu joogo, waxyigu kusoo degaaya. Waxay u keenaysay tacaam iyo sharaab bay u keenaysay. Marka waxaa u yimid Jibriil nabiga, ayadoo Jibriil uu la joogo ayaa wuxuu yidhi, "Khadiija ku timid." Marka xadiidkoo dheer Abu Hurayra warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam ataa Abu Hurayra, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: ataa Jibriil nabiy sal alay wasalam faqaala: ya rasuula Allah, hadihi Khadiija qad atat macaha inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab, faida hiya atatka faqra' calayha asalaama min rabbiha wa minii. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiga calayhi salatu salaam waxaa u yimid Jibriil, wuxuu yidhi: "Ya rasuul Allah, hadihi Khadiija qad atat, Khadiija kuu timid, waxay wadaa weel, waxaa ku jira raashiin iyo iidaamkiisa ku jira, sharaabkiiyaa ku jira. Hadday kuu timaado iigu salaan, yacni rabbigeeda ayaan salaan ka wadaa, rabbigeedana salaan ka gaarsii, anna iigu salaan. Wabashirhaa bibeytin fi ljanna, waxaad ugu bishaaraysaa guri oo jannada ku yaala oo qasab ka samaysan." Waa maaragtay maado aada u qiimo badan, maaragtay maadadaas annaga aan fahmi karin. Yacni waa beyt oo laa sakhabun fiihi walaa nasab, waa guri aan buuqna ka jirin, murugna aana ka jirin. Marka Khadiija bishaaradaas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu bishaareeyey inay ahlu janno ay tahay. Waxyaabaha fadiiladeeda ka mid ah waxaa ka mid ah in ay dhashay dhammaan caruurtii nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay uu siiyey, marka laga reebo Ibraahim calayhi salaam. Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, waxaan soo sheegnay waxay ahayd qof ka weyn nabiga calayhi salatu salaam. Nabiga calayhi salatu salaam marka lagu bilaabay nebinimada ma ahayn qof fahamsan arrintaa, nin fahamsan ma uusan ahayn. Yacni ghariib bay ku ahaa jirtay. Xitaa marmar wuxuu qaadanayay go'aan ah inuu isdilo, buuraha waaweyn inuu tago, inuu iska tuuro maaragtay. Maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayay waxyaabo micnaha dhibaato ama waxaan kugu noqdaan kada, cabsi noocaas ayaa ku jirtay. Isagaba ma ogeyn inuu nebi yahay. Ugu dambayn ilaa aayadaha ay kaga soo degtaan oo Ilaahay uu leeya "Ya ayuha almudathiru qum faandir" iyo ilaa si toos loogu caddeeyo inuu nebi yahay. Laakiin yani xaaladaha markay ku cusbaayeen wuxuu arrintaasi u bandhigi jiray Khadiija, umuna Khadiija radi Allahu tacala canha wa ardaha. Marka wuxuu dhahayay waxaan arkay, waxyaaba uu arkay buu u sheegay. Wuxuu leeyahay marka: "Inii idaa khalawtu waxdii samictu nidaa'an qad wallahi khashiitu an yakuna hada amran. Qaalat: macaada Allah, ma kana Allahu laa yafcalu bika, fawallahi inaka latu'addi alamaana watasilu alraxim watusdiqu alxadiid." Marka rasuulku wuxuu yihi calayhi slat salaam, aniga haddaan keligay meel joogo waxaan maqlaa yacni nidaa, hadal iyo yani ayadoo qof ii yeerayo kale ayaan maqlaa. Waxaana ka baqaa waxaan inay arrin ay igu noqdaan, waxaan arrin weyn inay igu noqdaan. Wax uu ka cabsado inay maarata uu cabsanayo markay ka dareento, waxay dhehaysay: "Kalla, maya, saas ma ahan, macaad Allah, Ilaahay saas ma ku yeelaayo. Ilaahay subxana wa tacaala wuu og yahay inaa adiga aad tahay nin amaanada guta, nin qaraabada xiriir inaad tahay. Ilahay waa og yahay inaad nin run badan aad tahay. Ilahay waa og yahay, Ilahay ma ku dayacay," bay dhihi jirtay. Sidoo kale rasuulka calayhi slat salaam marka waxyiga maalintii koowaad oo Jibriil la kulmay, uu ka soo cabsaday, wuu soo cararay, wuxuu ku soo orday Khadiija gurigeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Zamiluuni, zamiluuni, iduduuba," micnaa maray halaygu duduubo. Wuu cabsaday, maadaama qof markuu cabsado wuxuu jecel yahay xoogaa inuu meel ku dhunto uu jecel yahay. Khadiija way duduubtay oo kabacdi way dejisay. Marka rasuulka uu digay kabacdi ayay si maaragtay ay u wareysatay, ayadoo maaragtay caqligeeda iyo maaragtay aqoonna way lahayd, aqoonteeda ayadoo kaashanaysa nabiga way dejinaysay. Ugu dambayn maalin maalmaha ka mid a mar labaad ayaa waxyigay ku yimid.
Haddana rasuulka calayhi slat slam uu soo cararay, Khadiija u yimid. Wuxuu yidhi marka: "Zamiluni, zamiluni, halay duduubo, iduduuba." Waa la duduubay. Kabacdi waxyigii si toosa ugu yimid isagoo duuduuban ayaa Ilahi wuxu yhi subxana wa tacaala: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza fahjur." Aayadahaas baa Ilahi subxana wa tacaala nabiga kusoo dejiyey. Wixii intaa ka dambeeyey wax isduduuba ma ayna dhicin. Nebi inuu yahay si toos ayaa loogu caddeeyey, hortiis maaragtay ayuu u socdayo, kabacdi lama duuduubin. Marka waxyiga doorkaas bay ku laheyd rasuulka calayhi slat slam inay dejiso, in ay wax fahamsiiso, inay dadka aqoonta diimaha u leh inay la geyso, inay rasuulka ay u geyso, ay ka codsato waxaan inay loo fasiro. Doorkaa ayay ku lahayd waxyiga Khadiija radiallahu canha.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdi Xakiin, Maama Khadiija, Ilaahay ha ka raali noqdee, goorme ayay geeriyootay?
Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay geeriyootay taariikhda hijriyada 3 ka hor hijrada rasuulka calayhi slat salaam ay dhimatay, 3 sano ka hor. Milaadi ahaan waxay ku aadaneed 620. Khadiija nolosheeda oo dhan waxay ahayd qof ay u hibaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay nebiga taageeraysay dhammaan dacwada iyo khayrka. Waxay ahayd had iyo jeer qof u taagan taageerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar al markay saas u geeriyootay, nabiga calayhi salatu wasalaam aad buu ugu geeriyooday. Yacni isla sanadka ay dhimatay ayaan waxaan dhintay Abu Taalib, adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaasi waa sanad wuxuu ahaa sanadka ugu khasaaraha badan buu ahaa. Caamulxusni ayaa loo bixiyey. Laba qofoodoo aad u kala daran ayaa rasuulka ka geeriyooday calayhi salatu wasalaam, laakiin waxaa yani geerida Khadiija ayaa ahayd midda ugu saamaynta badan nabiga calayh salaam ay saamaysay, sababtoo ah ilmihii Rajab bay noqdeen. Iyada in badan bay nabiga jecleed calayhi salatu wasalaam. Abu Taalib ha ahaado nin maaragtay nabiga aada u kaalmay, u taageer ha ahaado, laakiin nin islaamimo uusan ahayn. Marka Khadiija radi allahu tacala canha wa ardaha wanaageeda wanaag la soo koobi kara ma ahan. Insha Allah waxaan sidoo kale isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar weliba yani qofka wanaagiisa, khayrkiisa waxaa ku jira in maaragtay Ilaahay uu ka cabsado. Culimmadu waxay dhahaan: "Ra'su kul taqwa Allah ra'su kulli xikma." Yani xikmada, xikmo kasta waxaa ugu sarreeya taqwa Allah subxana wa tacaala. Bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano dhammaanteena, inaan maaragtay sidoo kale ka faa'iidaysano qiyaamka, aan ka faa'iidaysano sida nabigu uu yiri calayhi salatu salaam, yani bishan isagoo ka hadlaya, yani "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufir lahu ma taqadama min danbi." Yani in uu helayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhaafo dembigiisa inuu dhaafo, sababtoo ah yani qofkii cibaado la yimaada waa qof tooba keene waaye. Kulama adi aad soo weyse qaadato, aad salaad tukatid, aad soontid, waxay ka dhigan tahay micnaa mar waliba waxaad la imaanaysaa toobo iyo tajdiid liimaan. Iimaankaaga ayaa kor usii kordhaya. Qofka muslimka iimaankiisa waa sii ziyaadaya. Yani waxaa iimaankii ziyaadaya dadka mu'miniinta, sida aayado fara badan, axaadiis fara badan ay sheegayaan. Marka waqtulxaadirkan soonkan waa yani marti waaye, waa xilli gaaban ayuu kula joogaa noloshaada oo dhan. Yacni waxaad sooman tahay keliya sagaal ka mida noloshaada ayay sooman tahay, ayaad sooman tahay. Maadaama waqtiga uu gaaban yahay, waa janis, waa fursad yacni hadda kusoo martay, in dib kusoo mari doontana aadan ogeyn. Marka waxaa liibaanay oo maaragtay wanaag iyo kheyr qaatay qofkii bishaan ka faa'iidaysta, laakiin waxaa khasaaro iyo hoog iyo balaayo maaragtay arkaya dadkii bishaan aan ka faa'iidaysanayn. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay: awalan, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka cabsano, thaaniyan, aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan.
Ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney.
Qaybihii ugu.
Ugu dambeeyay ee barnaamijka Martida Ramadaanka ayaana kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Koonfur Afrika, halka ay qaaradda ka dhacdo magaceeda ayaad ka garan kartaa. Waxa ay ku fadhidaa dhul ka badan 1 milyan kilomitir laba jibaaran. Caasimadu waa Pretoria oo ah guriga 2.3 milyan, halka Johannesburg ay tahay magaalada ugu weyn oo hoy u ah 5.7 milyan. Koonfur Afrika waxa ay soohdin la leedahay lix dal: Botswana, Mozambique, Namibia, Switzerland, Lesotho iyo Zimbabwe. Waxaa looga hadlaa 11 luuqad. Waxaa ku nool bulshooyin leh dhaqamo iyo diimo kala duwan. Tirada dadka reer Koonfur Afrika waxaa lagu qiyaasay 59 milyan. Tirada muslimiinta halkan jooga waxa ay ka yaryihiin 1.5%. Nelson Mandela, madaxweynihii ugu horeeyay ee madow ah xukunka qabta, inta uusan madax noqon waxa uu xirnaa 27 sano. Shimbirta ugu weyn shimbiraha ayaa laga helaa gorayada, maroodiga ugu weyn dunida oo qaadi kara 11 tan, halka da-diisu gaarto 70 sano. Geriga ugu dheer dunida ayaa sidoo kale ku dhaqan. Ku dhawaad 10 goobood oo taariikhi ah ayaa laga helay. 900 oo nuuc oo shimbiro ah ayaa la rumaysan yahay in ay joogaan, oo ah 10% shimbiraha dunida. Waa dalka keliya ee martigeliyey ciyaaraha rugby, kubadda cagta iyo cricket. Tirada dadka awooda akhriska iyo qoraalka waxaa lagu qadaray 94.4%. Murtidooda waxaa ka mid ah: aqoontu waa sida libaaxa oo kale, si fudud looga qaban karo. Xilliga ugu wanaagsan ee dhir la tallaalo waa 20 sano ka hor, balse xilliga xiga waa hadda. Awoodda yaxaaska waa gudaha biyaha. Xigmadda saboolka marna lama xigto, wuxuu sheegana lama dhageysto. Barwaaqada uma fido sida macluusha. Geedka waxaa laga bartaa mirihiisa. Ilyaas Maxamed oo ka mid ah Soomaalida jooga Koonfur Afrika ayaana ka wareysanay xaalada Soomaalida dalkaasi ku nool. Waxa uuna u waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Ilyaas, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Himilo, gaar ahaan xubinta Qurbe. Markii xigtana waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka South Africa iyo xilligan Ramadaanka.
Waan ku dhawaa. Marka hore waa idin salaamaya adiga, barnaamijka iyo dhegeystayaashiina. Ramadaan kariim. Haddaan taa ka gudbo, South Africa, haddaan xaaladeeda warkaasi, South Africa hadda xaalad adiga ku jirtaa. Waxaa ku dhaqan muslimiin fara badan oo ka kalimiyay dalal badan oo kala duwan oo caalamka, oo isugu jira Afrikada Dhexe, Geeska Afrika, Asia. South Africa muslimiinta ku dhaqan markii ugu horeysa culeyska ay dareemayaan waa xaalad hadda dunida o dhan laga dareemayo oo ah COVID-19. Wuxuu kusoo aaday weliba xilli aada iyo aad muslimiinta ugu adag, ama ii sheeg bishii Ramadaan ay usoo gashay. Maasha Allah, hadda kolley waa Ilaahay waa u fududeeyay, laakiin hadda xaaladda ay dareemayaan waa xilli xun ugu soo aaday oo Ramadaan.
Imise saacadood ayaa laga soomaa South Africa? Waase sidee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
South Africa horta Ramadaanka badanaa wuxuu ugu soo aadaa xilliyada qabowga ah. Xilliyada qabowga ahna waxa weye waa xilliyada ay saacaddu maalintii ay yartahay, habeenkiina ay badan tahay. Qiyaastii celcelis ahaan waxaa laga soomaa 11 saacadood. Tusaale, 5ta subaxnimo ilaa iyo 11ka iyo barka, 5ta iyo barka hadda qofka soo u yaqaan intaasa unbaa 11ka subaxnimo oo aroortii la afuraa, ama 5ta subaxnimo, 5ta galabnimo iyo barka waa la afuraa. Subaxa waqtiga subaxa horena waa la suxuurtaa. Nolosha guud wallahi muslimiinta waxay isugu jiraan kuwa xamaasha iyo kuwa markaa asal meesha deegaanku ah, sida Hindidoo kale. Xaaladda guud hadda waxay u saameyneysaa bandowga, weliba xilli adag oo hadda lagu jiro, ma shaqeeyaan oo xilli xun bay qaar dadka qaar ugu soo aaday. Laakiin haddana saasay tahay, waa waajib diini oo Ramadaanka hadduu yimaado sida uu yahay unbaa lagu qaataa. Khaasatan aniga waxaan ka warqabaa bulshada Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan dad magaalooyinka degan iyo dad tuulooyinka ka shaqaysta. Wuxuu aada ugu adag yahay dadka magaalooyinka waaba u sahlantay, wuxuu aada ugu adag yahay dadka tuulooyinka ka shaqeeya. Kolley dadkaas tuulooyinka ka shaqeeyana waa sida uu yahay unba ayagoo shaqadooda wato unbay waajibkooda diiniga gutaan.
Caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aada joogto?
Wallaahi wuxuu u saameeyey si lamida bulshooyinka kale. Ilaa hadda horta ma xaqiijin karo Soomaali badan uu cudurka ku dhacay, inkastoo wararka qaar macnaha aan la hubin ay sheegayaan in uu laba qofood ay hadda u dhimatay gudaha South Africa.
Laakiin war aan hubo ma ahan, ilaa qof aan aqaano kama arag. Wuxuu kaloo u saameeyey shaqooyinkoodii, maadaama wadanku xaalad lockdown ama bandi oo ku jiro. Hadda shaqooyin ma jiraan, xaafadaha ayaa la joogaa, shaqana ma jirto. Inkastoo hadda la rajeynayo wejigii koowaad in laga gudbo 1da May oo shaqooyinka dib loo furi doono oo xaalada bandowga wax laga bedeli doono.
Waa tahay Elyaas, waxaad ku soontay halkaasi dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Wallaahi dhowr Ramadaan aan ku soomay South Africa, noloshu way kala gedisan tahay. Khaasatan waxaa jirta qoysas magaalooyinka degan. Waa sidaan kuu sheegay, qoysaska magaalooyinka degan way u sahlan tahay, maadaama magaalooyinka ka yar nolol wanaagsan tahay tuulooyinka oo masaajidadii ku yaalaan, muslimiintu degan yihiin, saacado kooban hadda la soomo. Laakiin dadka aada ugu saameeya waxaa kamid ah dhalinyarada tuulooyinka ka shaqeysta oo dukaaman ku haysta, shaqadooduna maalinkii ay tahay. Saasay tahay haddana waa ay soomaan oo iyagoo shaqooyinkooda haysta sida caadiga ah. Saameyn kale oo hadda macnaha iisheeg uu leeyahayna ma jirto.
Ma laga helaa maqaayado cunada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka take away ama tag oo qaado ah?
Maya, lagama helo meelaha Soomaalidu ay ka shaqaystaan, dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha ay ka shaqaystaan tuulooyinka maqaayada lagama helo. Waa aad bay uga fog yihiin magaalooyinka, 60 kilo, 60 kilomitr, 70 kilomitr bay ka fog yihiin. Laakiin Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka waa sida macnaha Soomaaliya oo kale, waxay leeyihiin maqaayado, waxay leeyihiin masaajido, waxay leeyihiin gooba dad macnaha iisheeg muxsiniin ah sadaqooyin ee la baxaan oo lagu afuriyo. Waa dadka magaalooyinka degan ay u gaar tahay, sida Johannesburg, Cape Town ayay u gaar tahay oo magaalooyinka waaweyn caasimadaha degan. Laakiin dadka tuulooyinka dhalinyarada ku dhaqan aad bay ugu adag tahay, taasu ma helaan. Kolley hadda waa iska rago, iyagaa waxooda iska farsamaysta.
Waa tahay, cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee?
Wallaahi Soomaalidu horta meel kasta ee tagto hidaheeda iyo dhaqankeeda kaba waa uun la socdaa oo dadka isbedela ma ahan. Cunooyinka sida caanka aan ku nahay, bariiska iyo baastada unbaa hadda iisheeg la isticmaalaa oo quldaruurna timirtan baa lagu afuraa, bariiskaas iyo baastadaas unna waa lagu gabagabaystaa suxuur iyo casho. Cunooyinka caanka aadka loo isticmaala intaas wey. Waa Soomaalidu dad ma ahan cuntooyinka kale sida macnaha iisheeg Hindida ama Carabta oo kale cuntooyinka aada u sameeya ama aada u tixgeliya maaha.
Elyaas, waxaad sharaxaad inaga siisaa soonkii hore ee aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrka soon ee aad joogtay South Africa.
Soomaaliya markaad joogtid waxaad dareemeysaa farxad iyo macnaha inaada soonka dareemeyn, maadaama aad joogto wadan islaam ah, bulsho kugu afa, maadaama deegaankaadii ummadaadi aad dhex joogto. Laakiin soonkan kale ee aada South Africa ku soomeyso waxaad dareemeysaa macnaha iisheeg in aad bulshada ka duwan tahay, oo macnaha maadaama aad ku dhex jirto. Khaasatan aniga South Africa dhalinyarada ka shaqaystay tuulooyinka baan kamid ahay. Waxaad dareemeysaa macnaha maadaama bulshada aad ku dhex jirto aysan sooneen wax adiga gaar kugu ah, maadaama waajib diini yahay, inkastoo culays uusan kuga ahayn, haddana waxaad dareemeysaa waxaan lagula qabin oo adiga iyo dhowrka qofka kula joogto keliya oon macnaha aad soomeysaan oo waajibka diiniga aad gudanaysaan. Laakiin Soomaaliya waxa weye waa bulshadaadi, deegaankaadii, meel laga wada sooman yahay. Farxad baa iyo reereen baa dareemeysaa markuu soonka soo gelayo iyo isu diyaarin iyo marka laga baxayo oo ciidaba laisku diyaarinayo. Laakiin South Africa tuulooyinkeeda dhalinyarada meelaha ka shaqeeyaan way ka bedelan tahay taas. Xilliguu soonka kusoo gelayo xilliguu kaa tagayaba waa ma dareemeysid, wuxuu kula mid yahay maalmaha kale, maadaama aad bulshada ku dhex jirto aysan ahayn bulsho muslimiin ah.
Elyaas, aad baad u mahadsanta. Ugu dambeyn, fursad haddii aan kuu siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Horta marka koowaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waan u duceynayaa inuu Ilaahay macnaha fadligiisa bisha Ramadaan inooga qaado cudurka COVID-19 oo hadda saameeyey macnaha Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Islaamka iyo dhammaan. Midda xigta, waxaan aada iyo aada macnaha ugu wacyigelinayaa Soomaalida oo aada u moodo inay ka jiifaan ama aysan weli ku baraarugin cudurkan COVID-19, inay macnaha taxadar gaara u yeeshaan, dhegeystaan hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh. Cudurkan saameyn ballaaran uu leeyahay, laakiin haddii si macnaha mugle looga hortago looga badbaadi karo, laakiin haddii la qarsado dhibaatooyin badan ka dhalan karaan. Waan uga duceynayaa waana salaamaya dhammaan muslimiinta. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajeynayaa inagoo caafimaad qabna inuu na gaarsiiyo, insha Allah.
Rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay. Ramadaaney, Ramadaaney, Ramadaaney.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaanu kusoo afmeerayaa barnaamijka Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Timi Jilic, anigoo Caaisho Nur Aadan ayaa idinla socodsiinayay. Asxaab Himilo ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulaahi Yuusuf Aadan. Inta aanu ku wada kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.